Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Carays Ururka Arshe. Halkan waxaan ku qabanayaa tix gabay ah oo aan uga qayb gelayo tartanka Hirgeli Hibadaada. Tixdan gabayga waxay ku saabsan tahay khawaariijta iyo dhibaatadeeda iyo in la iska xoreeyo. Waayadanba beydkiisa gabay waa iska baalmaray, ba'da kama astayn dhowr sano iyo biliya dheeraade, ma bilkaydin maasooyinkii aan binayn jiray, waataan ka baaliday tixihii igu bannaanaaye, waxse aan ka bayraba mar baan yarahe booqdaaye, booli iguma soo gelin aniga beecna ma ahayne, badankayga ee baadhigo waa burhaankaniye, mar haddaan bayimo ama barraxo ama sabandheeyo ama baahiyo soo bandhiga baaxadna u yeelo, oon sida bariisiya gudguda baacya ka aruursho, bisayl wuu dhegaystaa dadkii baahida u qabeeye, ma bakhiila mana baajiye waan burqanayaaye, bal dhegaysta maantana mid baan soo bandhigayaaye. Dhibaatooyinkii baahay iyo cudurradii beermay bulshadana ku fiday ee naflaha boqonna goynayey, burcaddii sharciga baalmartiiee barakadii diinta xadiistina beddelay oo dhan kale wax uga soo biirshay, xaqna buusay oo riixay ee baadil socodsiiyey, buuni iyo aqoon ruux bartiya shiikh cilmiga baara, bilcaan uurla hooyiya dhallaan ama barbaar wiila, maskiin birimageydiya mas-uul loo boqraday xaajo, bilaawaha kuwii marinayee beernax laga waayey, dilkii baaqan waayiye wixii meydku tiro beelay, mu'min beyd ilaah galay wixii baas la marinayey, baraag iyo wixii ceel biyood baabah laga yeelay, bumbo qaraxda miiniya wixii baaba' lagu hoobtay, burbur iyo wixii barakac iyo balanna soo gaaray, wax ka barannay maantana wataa weel ku buuxsameeyey. Burji dowladeed iyo hoggaan baawar laa yimi, ciidan biirajeexa oo xifrada soo bartaa helaye, shacabkii la baabi'inayaa soo baraarugaye, waayeel bakoorada sitay baa boosh xirtoo galaye, dumar iyo ilmaa baacsadoo boobay qalabkiiye, annagoon u kala baaqan oo waajib boganayna, waa tii jihaad loo ballamay Beder sideediiye, bismillaahi waa tii la yidhiyoo la beegsadaye, buruudkiiyo awooddoodu waa gaadmo bahallayne, bareero iyo riiq soo hadhiya beer adayg ma lehe, waatay bilowgii horeba baqa u jeesteene, barqa weerarkii iyo dheelmadkii iyo dababaqoolkeenni, birmadkii iyo dhabarjabintii iyo xoogaggii isbiirshay, beelihii ku loolamahayiyee baratankii guusha, alla ilaahay bishaaray ahayd waana loo bogay. Balwadoodu nimankay ahayd biilashada dhiigga, baallaha markii laga galay bowdka jabiyeene, baxsadkii iyo buuflowga waatay noqdeen sida biciidkiiye, baxsadkii iyo dhuundhuumadkiiyo borismarintoodii ku badbaadi waaye oo nafluhu waa bidhaansaday, budulkooda ruuxii arkaa ciidanka u baaqyi, beenaalayaashii allaa baydaha u jaraye, wixii ay dadweynaha badeen lala ballaysiiye, bugtii iyo higtii eede iyo dhiigbannaysigiiye, nabsigii ay buuxdhaafiyeen buur ku soo dumiye, baddii laga xir ciiddiina waa looga soo baxay, hawadana duqayn baa xadliya bam uga soo horiye, bayraqdaarna waa lagu salliday bixiisadii jaane, boqol boqol wataa miidadkii laysbarkinayaa. Intaa bogata buuggiina weli baalalbaa haraye, weli biyadhicii aan rabaa baacya sii qodane, aan bilaaba meel kale tan waa kuu beddelayaaye. Buro fool ku taal iyo shabaab waa bugtiya eele, weligoodba diintay barxaan waana bi'iyaane, ayagoon kitaabada ka bogan ama ka baaraynin, hadba waa bannaystaan markaa waxay u baahdaane, bini aadam daayo allay been ku nabayeene, barbaraynta waa lagu yaqaan lababoglayntaahe, barbaraynta waa lagu yaqaan lababoglayntaahe, afka duul ka baanahaya oo badiya tawxiidka, uurkana ka baadariyahoo boob isaga noola, cawdiyo bille waa waxaan ugu bannaanayni, basarkooda goortaan dhugtoon baab walba u eegay, xumaan badatay iyo waa dunuub laysku biiriyaye, waa baadiyoobeen rabbina kama baqaayaane, waa baadiyoobeen rabbina kama baqaayaane, shufto weeye nugu baahday iyo bahalla duureede, annaguna ba'eed waa naqaan koox bardadisaahe, nimankii isbiday ee finnada baaja laga waayey, bisad bay noqdeen iyo sidii nuuc bakayle ahe, kooxdii badraantaana saas wuu bahdilantaaye, ku basbeela badankood godkiiyo bicihii waabnaaye, baadigoobna waa nugu jirnaa baaqigii haraye, baxsanna maaye duulkii sharciga eebba baalmaray, dadkuna uma baraad la'a sidii baqina maayaane, mid baacsada, mid biyaha u sida iyo mid u basaasaya, mid bir qaada, baabuur mid wada ama sabeylooda, baaruud mid qaacinahaya baangadkii helaya, intuba waxay u baraatamahayaan guulbislaysigae, ha baraadho libintaasi waa midaan u baahnayn. Intaa bogata buuggiina weli baalalbaa haraye, weli biyo dhicii aan rabaa baacya sii qodane, aan bilaaba meel kale tan waa kuu beddelayaa. Inkastood ayaan baaluqdo aad u bahallayso, gefkaad baajan weydaa mar waa kula barriiqdaaye, kibirkii bataa geeri buu kuu ballamiyaaye, dulmigii la biiriyo ilaah waa banjariyaaye, madax kuu bareedhiya markuu ciidan horbooday, oon buushashkaagii awood buuxda ku amaagnay, khawaariijta baar firatay ee baga makuulayn.
Kubka labada bawdiya lafaha bagax ma kaa siinay? Dugaaggii arlada buuxay iyo bahal ma kuu loognay? Bakhtigaagii meelaha la waray haad ma kala boobay? Dhaawacaagii bacad mau go'een, baanna ma u weyday? Baala xuuftadaadii xumayd biid ma tari weyday? Bukhligaad walaaqaysay iyo been ma socon weyday? Dadkaad baadilka u dili jidhaan cara ma buux dhaafay? Dabadeed intuu soo birmaday buud ma kula jiiray? Baaruud markay kugu qubeen balal ma kaa oogmay? Baroortii nafluhu yaabay iyo balow ma kaa yeeray? Waxaad bohol ku dhuundhuumataba baylah ma istaagtay? Waataad isbiimayn jirtaye balasla mau roortay? Firxadkaaga kala baygagoo baqay ma raacdayna? Meeshaad badbaado u fishaba boor ma ka istaagay? Bankaad haysan weydiiya maryihii bowl ma ku hadlaysay? Diintaad ka baydhiya xaqii belab ma kaa raacday? Waad baadiyowdee Ilaah buun ma kugu yeershay? Baaddi aad ku noolaan jidhiya biilka ma istaagay? Cidku bixisa adigoon lahayn baahi mau la'atay? Wax dhan baad isbuunbuunisay ee ba'ay ma kaa yeedhay? Wax dhan baad isbuunbuunisay ee ba'ay ma kaa yeedhay?